Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba, soo dhowaada meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan xaalka gobolka Bariga Dhexe oo weli sii xumaanaya. Netanyahu iyo Donald Trump oo goordhow wada hadlay iyo waxay ka wada hadlanayeen barnaamijka kusoo qaadan doon haddii laka dhigo. Dowladda wadanka Bakistan oo dharbaaxa adag ku dhufatay Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Dowladda wadanka Turkiga waa hanjabaysa, talow maxay qaban kartaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dagaalo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Libnaan. Israa'iil iyo xogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ayuu u dhexeeya. Dowladda wadanka Iiraan wacad ayay ku martay wadahadalku inaanu tegi doonin markaasi wadanka Bakistan haddii aanay dagaalkaasi wadanka Libnaan la joojin. Dowladda wadanka Maraykanku si weyn u yaaban, madaxweyne Donald Trump waxaa badjoojinta si weyn uga faraxsan, laakiin dhibaato kale ayaa odayga hoos taala. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doona haddii laka dhigo. Qodobadaasi qodobo kale oo aad u xiiso badan, dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna Israa'iil si kulul u canaananaya, dowladda wadanka Jarmalka oo heshiis hoose la galaysa dowladda wadanka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale oo aad u xasaasi ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad aad bada mahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay haddii aad saaxiibadeeda hore ka mid tahayn. Aad baad u mahadsan tahay mar walba, guulayso saaxiib. Hagaag, aan ku hormarnay. Marka ugu horeysa, waxaad moodaa heshiiskii xabad joojinta ahayd ee dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanku ay galeen ayaanad waxaad moodaysaa inuusan cagab badan ku taaganayn. Maxaa yeelay wadanka Libnaan waxaa ka soconaya duqeymo culus oo ay geysanayaan maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa ka soconaya. Dhinaca kalena, xoogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ayaa iyaguna goordhow waxay sheegeen inay gacanta isula tageen ciidan ka tirsan xoogaga gumaystuhu markaasi isku dayay in furmahooda ay kasoo dhaqaaqaan. Dagaal aan la isu naxariisanayno oo dhinaca dhulka iyo duqeymo waaliya ayaa ka socda dhinaca iyo wadanka Libnaan, inkastoo tan iyo saaka xogaga reer Libnaan iyaguna duqeymo dhowr ay qaadeen. Duqeymaha dhinaca cirka marka la eegayo, waxaad moodaa maamulka gumaystuhu si arxan darro ah inay markaasi u burburinayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka guud ahaanba wadanka Libnaan. Markii hore waxaa la duqeyn jiray koonfurta Libnaan, laakiin hadda bariga iyo galbeed, koonfurta iyo waqooyiga midna lama daayo. Ma waxaad moodaysaa xasidnimo inteeda la eg in lagu hayo shacabka reer Libnaan. Dhinaca kale, waxaa se la werinayaa dowladda wadanka Libnaan, xoogaga gumaystahan idhaahdee, Benjamin Netanyahu oo goor dhow warbixin soo saareen waxa uu sheegay in dowladda wadanka Libnaan ay doonayaan inay si toosa isu wada hor fadhiistaan. Ugu dambayntana shuruuddu waxay tahay, buu yiri, in Xisbullah ay markaasi hubka markaasi ka dhigaan. Haddii aan hubka laga dhigin, buu yiri, xoogaga Xisbullah, Libnaan nabad ma ku harsan doonaan, ayuu yiri. Sababta Israa'iil ay u doonayso in hubka laga dhigo xoogaga reer Libnaan, maba la awoodo in laga dhige, waxay tahay inta badan waxay rabtaa in guud ahaanba wadanka Libnaan ay gacanta ku qaadato. Libnaan dabcan xukuumad waxaa ka dhisan ka liidata kuwa Soomaalida maanta u dhisan iyo kuwa kasii liita ah. Waxaa la wariyey xukuumadaha dunida ugu liita tan ugu sii liidata inay ka dhisan tahay wadanka Ukraine, wadanka la yiraahdo Libnaan. Madaxweynaha wadanka Libnaan oo la yiraahdo Joseph Cawn la yiraahdo, inkastoo uu yahay nin Kirishtaan ah, haddana inta badan maalmihii shacabka reer Libnaan la gumaadayo isagu waa faraxsan yahay. Gantaalka heesta Israa'iil ku dhaca ayuu aad ula xanuunsanaya, waana madaxweynihii wadanka Libnaan. Sidaas daraaddeed marka dagaalku waxna ma galo, nabad iyo colaad midna ma keeni karo. Marka laakiin Israa'iil waxay leedahay, haddii aad rabto inaan xabad idinka joojino, waa inaad xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan waa inaad hubka ka qaataan. Marka dee raggaasna iska daa inay markaasi dowladda wadanka Libnaan, dowlad ku sheega Libnaan ay hubka ka qaadeen. Waa mid jaajuus ah, midda Masar ka dhisan waxba aan dhaamin weeye. Waxaan caalamul islaami hadda joogo dhammaantood baa jawaasiis ah, waxay u shaqeynayaan Maraykanka maamulka gumaystaha Israa'iil. Bal aan idinku dhaarshiye, boqolaal milyan oo muslimiina ayaa ku xareeraysan reer Falastiin, haddana gaajo ayay u dhimanayaan. Waxaan oo duqeymo ah oo Libnaan iyo dadkaas masaakiinta loo geysanayaan dhammaantoodba markaas ish ayay ka daawanayaan. Dadka muslimiinta ee deegaanadaasi degan dhibaato kale ma qabaan, laakiin kuwa horjooga ayaa jawaasiis ah. Waxaa si aad moodaa gooray ahaataba wakhtigu si wanaagsan inuu u caawiyey xogaga maamulka gumaystaha kuwa reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka oo dacaminaysa. Laakiin waxaan filayaa mar sidaasi aan usii fogeyn in markaasi qarax weyn uu dhici doono, islamarkaana laga qomamayn doono. Allah iyo wacanaan lahayda inaanu qabanno maalmihii ay qabashada lahaayeen maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, Bakistan ayaanu aadaynaa. Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaha amniga u fadhiya wadanka Bakistan, ayaa sheeko yaable sheegay. Wuxuu leeyahay, heshiiskii aan keenay, buu yiri, oo Maraykanka iyo Iiraan lagu dhexdhexaadiyey, Libnaan waa ku jirtay, buu yiri. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay, buu yiri, goorta laga saaray wadanka Libnaan. Marka maba garanayo, ayuu yiri, sababta looga saaray heshiiskaasi xabad joojinta ah. Markii uu Trump, dabcan heshiiskan iskama ogolaan, dabcan Trump ayaa raalli ka ah, isaga ayaana Bakistan ku qasbay. Iiraan wax allaale waxay rabta in loo sameeyo, ugu dambeyntii wax walbana ay ogolaanayso. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka dhabarjab adag ayay kala kulantay. Inkastoo sarkaalka la yidhahdo Cooper ee maamulo waaxda ee markaasay taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka oo isaguna goorow telefishinka Aljazeera la hadlay uu sheegayo guul mucjisa inay ka gaareen dagaalkii markaas ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Marka.
Laakiin ergiga marka wuxuu leeyahay garan waaya ayuu yiri. Marka wuxuu leeyahay hasha maankayga gadaya ma masaar bay liqday. Wuxuu yidhi heshiiskii aan Trump la saxiixinay oo labada dhinacba ay ahayd guud ahaan colaadda in la joojiyo, goortii Libnaan laga saaray ayaan anigu garan waayay ayuu yiri. Dhinaca kale waa shako yaab leh, ma og tahay. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha, aan yidhahda wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, mudane Cabaas Caraji, ayaa sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay tahay si degdeg ah markaas inay wax badan ugu fiirsan doonto in xabadda la joojiyo, hubsan doonto. Maxaa yeelay suurtagal maaha ayuu yiri in Libnaan ay xabadi ka socoto, sidoo kaleetona suurtagal maaha ayuu yiri waxaan Israa'iil ay samaynayso in Libnaan ay kasii socdaan. Waxa uu sheegay dowladda waddanka Maraykanka inay ku qasban tahay Israa'iil inay xabadda joojiso. Haddii aanay taasay dhicin, waxaa sheegtay dowladda waddanka Iiraan, waxaa la isugu yimaadaa inay tahay shimbir yahow heesa. Magaalada Islaamabad la yiraahdo ee caasimada wadanka Bakistan diyaargarow xoog leh ayaa ka soconaya, waxaana la werinaya maalinta Sabtida labada dhinac inay si weyn markaasi halkaasi kulan qaraar uu ku dhex maro, inkastoo uusan kulankaasi toos ahayn. Dowladda wadanka Iiraan waxayba shaki gelinaysaa kulankaasi in ay tegi doonto iyo in kale, maxaa yeelay dowladdu waxay leedahay weli waxaanu ku heshiinay wax aanan ahayn ayaa soconaya. Libnaan duqiimaha ka soconaya waxay ka dhigan tahay kuwa markaasi Iiraan ka socda ayay ka dhigan tahay. Marka suurtagal ma noqon doonto adinka oo dagaalka naga wada in haddana xabad joojinaad afka nooga sheegtaan. Arrintaasi marka walwal tiro badan ayay dhalisay, laakiin dowladda wadanka Bakistan si weyn ayay isu diyaarinaysaa. Amniga magaalada la yiraahdo Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan si weyn ayaa markaasi loo diyaariyay sida laleeyahay. Haddii dhinaca kale aan eegnana, madaxweynaha waan u imaan doonaa Ruushka iyo Shiinaha oo si kulul u hadlaya, waan u imaan doonaa iyo sheekooyin kale oo barnaamijka ku jira. Laakiin markan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaad moodaysaa siduu ugu faraxay in xabad joojintii markaasi dowladda wadanka Iiraan aqbashay wax alla yaab ah oo aad lala yaabay. Bartiisa Facebook iyo Truth Social barta la yiraahdo ayuu ku daabacaya daqiiqad batan ka dambaysa. Wuxuu leeyahay heshiiska xabad joojinta ahaa Maraykanka waxaa ka socda buu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka GD ninka la yiraahdo Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ayaa soconaya. Dhinaca Iiraan waxaa ka soo qaybgalaya, wuxuu ku leeyahay markaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, afhayeenka bar, yani waxaa lagu leeyahay Donald Trump Iiraan baa heshiiskaa ogolaatay. Waxa ugu farxay baa laleeyahay si aan la arag. Marka laakiin sheekada aad iyo aad ayay dhinaca kale uga adag tahay. Laakiin telefishinka Aljazeera qaybta af Carabiga waxay warinaysaa goordhow in markaasi madaxweyne Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha ah ee duulaanka ah Benjamin Netanyahu uu telefoonka ku wada hadleen. Waxaana uu Donald Trump ka codsaday Netanyahu, kolley haddaan ku iraado xabadda jooji, joojin mayside, laakiin duqimaha culus ee aad Libnaan ku hayso hoos u dhig ama yaray ayuu yidhi ugu yaraantii, si aanay u fashilmin buu yidhi wadahadallada dowladda waddanka Iiraan innagayna ku jirno. Waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Maraykanka culeys iyo niyadjab xoog leh ka dareentay gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trumpna kala shaki weyn uu ku abuuray. Weliba warbaahinta ayaa si weyn ugu shactiraysanaysa madaxweyne Donald Trump iyo sida guuldarada ah iyo weerarkii waddanka Iiraan ku qaaday. Inkastoo markii horeba gardaro ahaa, haddana gardaradaasi wixii ay dhashay ayay la amakaagsan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee dowladda waddanka Maraykanka hadda taladiisa maamulaya. Doorashada dhammaadka sanadkan dhici doontana waxaa la wirinaya taariikh la yaab leh in ay wajihi doonaan xisbiga Jamhuuriga ee uu Donald Trump hogaaminayo. Marka inkastoo wadahadalkaasi uu jiro, laakiin haddana waxaa laleeyahay hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay oo Israa'iil weli duqeymo ayay wadaa. Duqeymahaba ma ahe, goordhow sida ay warinayeen xoogaga reer Libnaan Xisbullah dagaal gacanta la isula tagay ayaa dhacay waagaag. Marka weliba dagaalo culus ayaa soconaya. Dhinaca kale markaasi aan eegno wadanka Yemen, hogaamiyaha xoogaga reer Yemen Ansaarullah Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi oo isaguna hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ah ee dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka Israel ay gaareen. Waxa uu Cabdimalik sheegay arrintan inay tahay wax si weyn looga farxo, maxaa yeelay buu yiri guul laba guul aan nooceedoo kaleeto taariikhda la arag ayay soo hoohayeen buu yiri ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan shacabka wadanka Iiraan iyo madaxdooda isku duuban. Cabdimalik wuxuu yidhi inkastoo ay ku duuleen buu yiri mid ka mid a ciidamadii dunida ugu xooga badnaa iyo tii labaad ay ku duuleen dowladda wadanka Iiraan, dhan walba ayaa la isugu dayay buu yiri in la weeraro lana tumo, hase ahaatee waxa uu sheegay in arrintaasi si weyn looga guuldaraystay. Dhinaca kale gacanta dowladda wadanka Iiraan ayaa gaartay buu yiri meel walba oo dowladda wadanka Maraykanka ama buqcad walba ay ka joogtay gobolka Bariga Dhexe. Marka wuxuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan waxay noqotay buu yiri mid ka mid a shumaca ugu ifida badan ee wadamada muslimka u soo baxay. Arrintan waxaa laleeyahay dabcan khubaro badan ayaana qaba, ma jirto dowlad wax lagula dhaqaaqay dowladda wadanka Iiraan lagula dhaqaaqay oo caalamkan ka jirta oo taagnaan lahaydaa leeyahay, xataa dowladda wadanka Maraykanka. Marka Iiraan waxay ku badbaaday marka sida la leeyahay xukuumadeeda waxay ahayd dowlad mu'asasaad ah oo uusan hal qof maamulin. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay nidaamka iyo habdhaqanka dowladda wadanka Iiraan ay u dhisan tahay waxaa laga yaabaa wadamo badan in ay ku daydaan, maxaa yeelay waa dowlad sidaas u dhisan oo boqolaal tiir oo iska soo horjeedo haddana isku dhegan. Way adag tahay kaannahum bunyaanun.
Marsuusan sidii Ilaahay ku tilmaamay oo kale ayay u dhisantahay dowladda waddanka Iiraan. Marka Cabdimaalik marka wuxuu leeyahay arrintana waa sii wada doonaa, xabad joojinta ay gaareen Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan si wanaagsan ayaan u tixgelin doonaa. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi duqiimaha waddanka Libnaan ka socda suurtagal ma aha, mana daawan doono ayuu leeyahay. Marka waxay u muuqataa xogaga reer Yeman iyaguna dagaalku inay sii eegi doonaan ilaa iyo 22-ka saac ama 24-ka saac ee soo socda. Haddii duqiimahan hadda ay socdaan, ay sii socdaan, waxay leeyihin Xuutigu dagaalku bartiis ayaan kasii miisi doonaa, maxaa yeelay markii horeba inagu cid walba oo walaalaha iyaga ayaan u gargaaranay. Marka haddii Iiraan xabadii ka joogsatay oo Libnaan ay ka socoto, inaguna way nagu socotaa ayuu leeyahay. Dhinaca kale teleefono iyo diblomaasiyeed aad u culus ayaa ka socota guud ahaan caalamka, iyada oo wadamada wadanka Iiraan si weyn loo baranayo oo laleeyahay fadlan xabad joojinta ha ka bixin Israa'iil, annaga ayaa qabanayne, hawl wanaagsan ayaa socota waana la qabanayaaye, fadlan adiga xabad joojinta ha ka bixin ayaa la guranaya dowladda wadanka in lagu baryayo. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa iyaduna heshiis hoose la gashay dowladda wadanka Iiraan si maraakiibteeda ay ugu soo gudbaan gacanka Hurmus la yiraahdo, maxaa yeelay wadamadii ururka Midowga Yurub dhibaato culus ayaa haysata dhinaca shidaalka iyo gaaska. Marka waxaana dhinaca kale la guranaya iyadoo laftirkeeda xaaladda wadanka Jarmalka dhinaca shidaalka iyo gaaska inay tahay mid aad u liidata. Sidaas daraaddeed marka maadaama ay dowladda wadanka Jarmalka qudheedu, Jarmalka iyo Faransiiska, dowladda wadanka Iiraan iyo UK cadowtooyo gaar ayaa ka dhaxay, maxaa yeelay cunaqabateeno tiro dhaaf ah ayay ku soo rogeen ka hor dagaalkan. Marka dowladda wadanka Jarmalka marka waxay doonaysaa marka inay fududayso cunaqabateyntii dowladda wadanka Iiraan ay markaasi ku haysay, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna go'aaminaya in la fududeeyo shidaalka dowladda wadanka Iiraan, cunaqabateyntan laga dulqaado. Dhinaca kalena labada shidaal ee ugu badan waa Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan in cunaqabateyntooda shidaalka laga qaado si iyaguna markaasi dunidu shidaal la'aanta ay ugu markaasi maaranto. Waxaana la warinaya arrintaasi dhaqaale tiro badan inay ka heli doonaan wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo la arko madaxweyne Amerikaan ah u ololeynaya guud ahaan cunaqabateynta wadanka Iiraan waa la qaadi doonaa oo shakiba kuma jir ayaa la leeyahay. Marka sidaas daraaddeed durbaba marka dagaalka la galay dowladda wadanka Iiraan abshir iyo barwaaqo ayuu u ahaa ayaa la leeyahay, oo hadda shidaalkeeda ayaa inta badan cunaqabateynta laga qaaday. Marka dowladda wadanka Jarmalka waxay isku dayaysaa shidaalka ugu badan ee dowladda wadanka Iiraan in la geeyo wadankaasi, weliba dhaqaale tiro badana markaasi soo geliyaan. Weliba Faransiiska iyo Jarmalka, UK waxay isku dayayaan inay meel mariyaan oo hadda ay ku soo laabtaan heshiiska 2025-ka, kaasoo sheegaya dowladda wadanka Iiraan cunaqabateynta in laga qaado, iyadoona markaasi ay yareydo markaasi kobcinta markaa uraniumta. Alaa inta xaal marka cid walba derbiga ayay soo taabatay. Hadda dhinaca kale waxyaabaha kale yaabka leh waxaa ka mid ah dhammaan wasiiradii Carabta dowladda wadanka Iiraan ayaa la wacaya. Allo markaad guulaysata maxay cid walba ku jeceshahay? Mid walba waa wacaya, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, kii Qatar, kii Baxare, wax allaale wixii Carab ahaa way wacayaan. Waxay leeyihiin garabkiinaan taaganahay, heshiiskaas diyaar ayaan u nahay. Wax calaacal iyo nacamlaya ka baxay ma malayn kartid. Marka dee Iiraan waxay noqotay libaax aan la luuday karin. Sidaas daraaddeed marka cid walba waxay doonaysaa in nabad ilaalinta iyo sidoo kaleeto farxadda ay kala qayb qaadato. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, nimankan kale iyagu waxay leeyihiin dib u dhiska wadanka dhan annagaa qaadanayna, ka warwar la'aada. Marka dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa sheeko cajiiba iyo guul taariikhi ah oo cid gaartay Iiraan ka hor aan la arag in hadda markaasi ay gacanta ku dhigtay. Waa la arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa si adag u weerartay maamulka gumaystuhu, waxayna ku tiri waxaan cadootooye ah ee ka soconaya dhinaca iyo wadanka Libnaan marna lama qaadan doono. Israa'iil waa inay si degdega u joojisaa duqiimaha aan arxanka lahayn ee ka wada wadanka Libnaan. Arrintan waxa ay halis ku tahay heshiiskii sida dirqiga lagu keenay. Mar labaad ayaad moodaa buu yiri Israa'iil inay dab ku sii shidayso nabadii ay markaasi muddo badan rafaad badan loo maray. Ma ogid wixii iyo dhibaatadii iyo soo jeedka iyo rafaadka laga gaaray nabadda hadda aad ku ciyaaraysay. Sidaas daraaddeed waa inaad si degdeg ah u joojisaa dagaalka iyo colaadda iyo duqeymahaad ka wado wadanka Libnaan. Libnaan waxa ay qayb ka tahay bay tiri dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, guud ahaan heshiiskii la gaaray xabad joojinta ayay ku jirtay ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka. Marka waxaad moodaysaa guud ahaan warbaahinta caalamiga markaad fiiriso Israa'iil waxay wajahaysaa mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xumaa oo dunida meel walba kaga imaanaya. Xataa wadamadii reer galbeedka ayaa u caraysan, maxaa yeelay heshiis nabad joojina oo sidii lagu garay aan la ogyahay ayay Israa'iil ku falaadaysaa. Marka waxaa laleeyahay arrintaas waa midda keentay in Netanyahu uu leeyahay wadahadal toos ah ayaan la gelayaa dowladda wadanka Libnaan. Maxaa dowladda wadanka Libnaan gacanteeda ku jira? Sababta ugu weyn wuxuu leeyahay waxa ugu horeeyana waa in Xisbullah hubka ka dhigtaa. Marka waxaas oo dhan wuu og yahay Netanyahu Xisbullah inaan hadda dowladda wadanka Libnaan aan isku taagi karin. Marka alaa inta xal waxaa laleeyahay dhinac walba marka la eego xaaladda marba marka ka dambeysa, inkastoo rajo wanaagsan lagu muujinayo dhinac marka laga eego oo laleeyahay Xaaladda way wanaagsanaan kartaa, laakiin haddana dhinaca kale marka la eego welwelka ma yar oo dowladda waddanka Iiraan weli cara ayay markaas dhinacyada la eegaysa oo waxay leedahay: waa maxay xabad joojintani, dhibaatada duqeymahan Israa'iil iyo waxaanay sii wada waa maxay? Marka ilaa iyo beri Jimcaha haddii xabad joojinay dhici weydo, Sabtidu waxay u badan tahay dowladda waddanka Iiraan markaas ciidankeeda ilaalada kacaanka, geesiyaashii qarniga ayaa loo yaqaanaa, in iyaguna markaas ay gantaalo roobta kaga dhigi doonaan ciidamada gumaystuhu. Waase hubaa mar dambe oo xeere iyo fandhalay kala dhaceen Israa'iil inay reer galbeedka Maraykanka ay u calaacala doonto. Marka taasina halkaasay maraysa. Marka dhan walba oo la eega, marka xaaladda ma wanaagsan oo marba marka ka dambaysa waxyaaba kaa yaabiyo iyo culeys iyo la ishandadayo ayaad arkaysaa. Balse waxaa la weeraraya maamulka gumaystuhu xataa inay si weyn isugu diyaarinayaan markaasi in ay rabaan inay sameeyaan weeraro kale inay ka geystaan magaalada Gaza ee markaasi caasimada magaalada Gaza ee markaa dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa weeraraya ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan inay gacanta ku dhigeen 12 qof ayaa la soo xiray. Weliba waxaa laga soo xiray Koonfur Galbeed ee wadanka Iiraan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen jawaasiis, kuwaas oo doonayay Israa'iil iyo markaasi Maraykanka inay u jaajusaan goobaha muhiimka ah ee dowladda wadanka marka Iiraan. Hadda ogow iyo Iiraan weliba mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u bacsanaya kooxood mas-uuliyiin isugu jira iyo jawaasiis kale oo markaas iyaguna Israa'iil iyo Maraykanka u adeegay. Hadda 12 qof weeye, qaarkood waxaa suurtagal ah inay mas-uuliyiin yihiin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaaye haddii Eebba weyne ka dhigo. Saaxiibada oo dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.